100% waan ogahay in warqaddan ay kusoo gaartay ood aragtay, laakiin isma aadan weydiinin run ahaanshaha warqaddan iyo weliba been ahaanshaha warqaddaani. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan warqaddan. Kadibna waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan asxaabtaadii aad la sii sheergarayso, qaybta commentiga fikirkaadii aad noogu reebto, sidoo kalena like-ta aad taabato. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, follow isoo dheh. Sheekada tan warqaddan gadaal idinkaga muuqata waxaa la yidhi waxaa soo bandhigay ama ay ka soo baxday State Departmentiga. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Si aan xaqiiqda u ogaano, waxaan baaritaan ku sameynay website-ka State Departmentiga iyo weliba accountiyada social media ay ku leeyihiin. Dhammaantoodina waxaa noo soo baxday in aysan ka hadlin wax ku saabsan sheekada gadaal idinkaga muuqata, taasoo qiraysa in ay tahay sheekadan sheeko been ah oo been abuur ah oo gacan ku sameyn ah. Labo, waxaa kaloo aan kuugu darayaa loogadaas la isticmaalay inaysan isticmaalin State Departmentiga. Waxay isticmaalaan loogadan halkan idinkaga muuqata. Bal fiiri loogadan, taana fiiri, waxay ku kala duwan yihiin. Qaybta commentiga iigu reeb. Waad aragtaa dabcan inay kala duwan yihiin oo aysan isticmaalin loogadaasi. Intaasi waxaa sii dheer in tviyada iyo wargeysyada iyo raadiyaasha Maraykanka aysan ka hadlin, waayo xogta waa xog muhiim ah oo xasaasi ah. Sidaas awgeed kama aamusaan tviyada waaweyn ee dalkan Maraykanka, ma aysanna ka hadlin. Taasi waxay ku tusaysaa in warqaddan ay tahay warqad been abuur ah. Annagoo rabna inaan sii xaqiiqsanno run ahaanshaha iyo been ahaanshaha warqaddan, waxaan baaritaan ku samaynay warqaddan naftirkeedaba, annagoo adeegsanayna fact check Google, X iyo weliba website-ka la yidhaahdo factcheck.com. Kadibna waxaa inoo soo baxday in warqadani ay tahay warqad been abuur ah oo gacan ku samaysa, wax ka jirana aysan jirin. Sidoo kale waxaan kuu raacinayaa in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan aysan ka hadlin, sababtoo ah haddii fariin la gudbinayo waxaa gudbiya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo weliba safaaradda markaasi dalkaasi ay qusayso. Sidaas awgeed safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya kamaysan hadlin. Kuwa boostegareeyey ee China Somalia Research wax la baxay ee Twitterka ama X soo dhigay ayaa naftirkooda baaritaan ku sameynay, laakiin waxaa ka muuqda qoraalkoodii inay ka soo xigteen Twitter la yidhaahdo ama X la yidhaahdo PassBlue. Haddaba dabagal ayaan ku samaynay PassBlue, kadibna waxaan ogaanay in PassBlue aysan soo boostegaraynin wax ku saabsan Somaliland. Waxaan eegnay website-ka ay leeyihiin, waxaana soo ogaanay in aysan soo boostigaraynin wax ku saabsan sheekada warqaddan idinkaga muuqata. Sidaas darteed, si aan xaqiiqda mar kale aan kuu taabsiiyo, Maraykanka wax kastoo ay sheegayaan waxa ay ku soo boostigareeyaan akawnada ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa laga shaaciyaa tviyada Maraykanka laga leeyahay. Ashuun kuma aadamo Maraykanka, ma gambado ee kor ayuu u hadlaa, kor ayuu u qayliyaa. Markay wax sheegayaan cid ay ka gabadaan ama ay u naxaan ma jirto. Wixii ay rabaan inay shaaciyaanna si toos ah ayay ula wadaagaan ummadda. Waxaa la yidhi qoraalkan waxaa laga keenay qof u hadla State Departmentiga, waana gabar. Ayadana accountkeedii wax war ah oo ku saabsan sheekadani ma aysan soo dhigin. Haddaba waxaan isweydiinaynaa halka ay ka keeneen qoraalkan. Meel kale kamaysan keenin, waa gacan ku samays la isku keenay. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show. Muuqaalkaana saxaabtaadii la wadaag.